Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Mirna Qadiir channel waaye. Please, markii kugu horeeyey aad channelkayga soo booqata hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, ii like garaysid, iina share garaysid, wixii fikradaadana commentiga igula soo wadaagtid. Waa kaaga mahad celinayaa. Maanta maxaa noo hayaa? Qadadii ah hordhac kusoo aragteen oo maasha Allahda ah, oo kaala aragta ah, oo soorta ah, oo hilibka iyo maraqa dalac bilaashka, maraqa la cabaayo hilibkeenan ayuu ka bilaabtaa. Yaa soortaasaan kasoo tuuray, wax kasoo dhaha, maasha Allah, kasoo sheekeeya. Inaan is ammaano ma fiicna, ilan doqonta is ammaanta soo maa. Inaa i ammaantiinaan jeclaay. Maanta qadadaas aan kasoo tuuray, wixii fikradiinana commentiga igula soo wadaaga. Sidee u aragtiin? Yaa sidee hee u aragtiin qada kala kacsan oo kaale arag ah oo isbishaal ah ee kusoo baxdaan ku dhahay? Yaa yaan is ammaanine, ammaan ma fiicnaa. Yaa haddaa is ammaantid, waxaan ku dhahay dabaalaa tahay. Ugu dambeyn maxaan dabka soo saartay? Hilibkii aan soo saartay, basal ayaan kusoo daray, waxaan kusoo daray kabsar caleen oo aad si yar yar usoo jarjaray. Asxaabay, kabsar caleenta macaa ulaheedaan soo jarjaray, waayo tasti iyo caraf iyo wax macaan ayay siisaa, soo maa. Waan daboolay. Waxaan rabaa inaan maraq kasoo saaro, maraq oo hergebka u roon. Soodkeyga waa ka dareemeysiin, waa la hergabaysan yahay, waa laysdheefeynayaa, yaa waa laysnooleynayaa, nafaa laysgelinayaa. Liintaas oo jafaafka ah ayaan kusoo riday. Asxaabay, sidaa u ogtihiinbo, liintaas cuntada aad ayay u maceysaa, macaan aan inaba caadi ahayn ayay siisaa oo kaale arag ah. Yaa macaan aan inaba caadi ahayn oo kaale aragay siisaa, waa ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaan war idinku daalinine. Ugu dambeyn waxaan soo saaray dalac bilaashkii aan soo jarjaray. Keliya soorteena maanta wax baradhaa, wax waaliya ma jirto, oo kuuso iyo maxaa la dhihi jiray, baradho iyo waxaan ku dhahay badinjaan iyo may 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 may. Dalac bilaash yaroo isku dhuuq ah iyo hilibkaas iyo maraqaas oo isku dhuuq ah iyo garoorkeenaan ku dhahay jug maca salaama. Ansalaato yaroo ha iwaalin ah, iswaalna ma jiraan ku dhahay, tartiib deganaan u soco. Maraqii maxaa kusoo darsaday? Xawaajigaas. Xawaajigaas wuxuu ka kooban yahay sabca. Waxaa kaloon kusoo darsaday bisbaaska oo jajabka ah. Bisbaaska jajabkana aad ayuu u fiican yahay, kuleel fiicanna waa leeyahay. Hergab markuu ku haayana maraqa kaale aragoo ka dhigayaan ku dhahay. Yaa waa kaa liintiina waa soo bururuqday, way soo jajabtay. Dalac bilaashkiiyaan kusoo celiyey. Dalac bilaashkana bisbaas cagaaraa lagu jarjaraa isagana, waayo dalac bilaashka markaa karsanaysid bisbaas cagaarka ayaa ku fiican, carafna wuu siinayaa, kaale aragna wuu ka dhigayaa. Inaa isla fahanay ayaan rajeynayaa intaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, way soo gursatay yaanyadeenii, dhacaankii wuu kasii gursanayaa. Hadda maxaan sameynaynaa? Bisbaaskii iyo maqas ayaan soo qaatay, waan ku jarjarayaa, waayo bisbaaskan asagaaba caraf inaba caadi ahayn siinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin. Haddana waxaan kusoo darsaday shiishiid, waayo waa ognahay dalac bilaash markii la karsanayo in yaroo shiishiidna dhac aa lagu siistaa, siduu qurux iyo dhanaan iyo tagsti uu u siiyo. Intaas inaa isla fahnay ayaan rajeynayaa. Meesha maxaa noogu bislaaday? Maraqii oo dhadhanaankiisii afaarihiis usoo dhammaaday iyo dalac bilaashkii oo afaarihiis isaga iyo dhadhanaankiina usii dhammaaday. Dab yaroo isha geeska jirtaan aan u shidayaa, huurkiisa leh iskaga taqtaqleen. Waxyaroo biyaan ku darayaa, daboolkiisa u dhiiba, geeska kalaan saarana. Waa ujeediin, wuu soo gursaday, biyihii aan ku daray wuu soo gursaday. Geeska kale aan u wareejinayaa. Soorteeniyo duuleysa ayaa noo soo saaraa. Hadda dabka soorta ayaan soo saaranayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Dalac bilaash ugu dambeyn wejigaanaan ka rabaa. Hilibkiina waa kaay. Yaa war maa galey noqonaya? Maya. Wadar war maa badar noqonaya? Maya. Kasoo deji, biyihii jug kusoo siiso. Biyihii soorta reer walba qiyaastooda way garanayaan, soorta intay qiyaastooda u tahay qof walbo. Milix ayaan kusoo daray, yaa ujeediin milixda. Biyaha soorta waxaa rabaa inay soo qandacaan.
Soorteena caagan ayay noogu jirtaa. Waxaan ku dhawaa galeey kaale arag ah, yaa maasha Allah, galeey cadey waay. 2 kiilo, 3 kiilo markaa soo gata, caagaanaan ku shubtaa, ku yaryaraystaa. Ugu dambeyn biyaheeni waa noo soo qandacay. Soortii hadda noogu soo shubayaa. Soorta waayo haddaad bakeeri inaa gelisid, gab kusoo siisid, kurtun kurtun ayay kaa noqonaysaa. Biyaha hadduu karkaraayana kurtun kurtun ayay noqonaysaa. Soorta waxaa fiican seembere biyaha markuu qandac yahay inaad ku bilaawdid ee iidan karmada ee bilaawdo. Markaas waa isla socon kartiin, soorta iyo biyaha waa isla soconayaan, wax kurtuna ma yeelanayso, walaaqana waa ku wadaysaa. Balse soortii oo waxaan ku dhaha bakeeri aa ku wadid, biyo karkaraya hadduu kaaga horeey aa gab ku siisid, waa isdayseen, kurtanaaley ee kaa noqonay. Waxaan ku dhahay waa burqooni, burqa burqa ee dhahaan. Ugu dambeyn soorteeni waa ujeediin, kiskis ayaan ugu shubayaa, kiskis ayaan ugu shubayaa. Reer walba qiyaastooda ayagaa garanayo. Aniga iyo reerkeyga iyo qiyaasteena intaa cuneyno ayaan samaysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soor cadeey, soorey soor janaalkeyga soortaana laba ah intuu ku jira umaleyna. Sanad ka horna soorta aan soo geliyaa ku jirto iyo soortaan. Soorta waxa waaye anaga xiise ayaan cunaa, markay naga qabato ayaan cunaa, mar koosta ayaan u sameysanaa, marna maraqaas ayaan u sameysanaa. Waana idinla soo wadaagi doonaa haddaa commentiga iigu soo qortiin soor iyo koostadeeda, insha Allah tacaala. Maasha Allah, ujeediin soorteeni way soo adkaatay. Waxaan rabaa inaan sii adkeeyo oon sii walaaqo. Soorta waa ognahay walaaq iyo xurbin ay u baahan tahay. Inkastoo aana xurbin aan haysanin, laakiinse miikoogayga waa xurbin walaalkiisa. Yaa soorta wataayaan ku dhahay, wax kurtun ee leedahay malahanaan ku dhahay. Way neefsanaysaa, marba geesay kasoo neefsanay, buf ee leedahay. Yaa lama arkaan iyo lama maqlaanay kusoo baxday. Maasha Allah, waa ujeediin. Digsigana waaba digsigii aan soorta iyo waxaa ku dhagaynin aan ku dhahay. Kaala arag waay, qoriga saasaa ugu dejinaysa, saasaa u daliiqaysa, saasaa ugu dejinaysa. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta haysan Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Soorteena ayaan soo guranaynaa. Inta waxaa noogu soo diyaariyey ansalaato. Baaquligaanaytan waxaa noogu soo shubayaa maraq. Baaquligaas kalena saxankaasna waxaa noo saaran hilib. Waa kayhe ammaanta halaygu soo hurgufaa idin dhahay. Yaa haddaa is ammaanana waa ri isnuugta. Ingiriis wuxuu yidhi "With socket it itself." Nin isfaalsho waa ri isnuugta. Ma isfaafaali kariya. Bal soortaan war ka soo dhaha, bal asxaabe, soortaan war ka soo dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, anaa bisha iga qancisaan ku dhahay. Waa burqama haddaan dhahana ilan doqonnima ii noqonaysaa, ma burqamaaye. Bal soortaan wax kasoo dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, inta haysata Allah u ziyaadiy. Dalac bilaashkiina waaw. Waxaan ku dhahay meeshii marta horta Ilaahay ma idin maray, laakiinse macaanka iyo tastiga iyo dhanaga iyo liindhanaanta iyo maraqa iyo ansalaatada iyo basbaaska, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiy, inta haysan Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Asxaabay, intaasna waa naga kaftan. Hadda wixii fikrad ah iyo tale iyo tusaalena commentiga inoo balana. Tale iyo tusaalo qadadan commentiga inoo balan. Qeyr iyo caafimaadaan idin dhaafay. Maca asalaamo.